Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276, oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154, oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen: Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxaa ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810, oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod, oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%. Wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970, oo u dhiganta 53%. Wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod, oo u dhiganta 11%. Wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod, oo u dhiganta 1%. Wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7247, oo u dhiganta 6%. Wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod, oo u dhiganta 1%. Wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413, oo u dhiganta 1%. Wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin, kursi ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667, oo u dhiganta 15%. Wuxuu helay 14 kursi. Ururka Tawfiiq wuxuu helay 5842, oo u dhiganta 5%. Wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa siddeed cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay.
Wax yar baa ka hadhay. Diyaar baanu nahay, diyaar yaanu nahay. Anigoo khaas ahaan waqooyi baa, reer waqooyi baan ahay. Waxa weeyaan wixii waqooyi ku saabsan dhammaanteed waxaan u dirayaa in laga qabto may in dowladda Somaliland la soo dhoweeyo.
In mataqaanaa waxaa nabadgelyada lasoo dhameeyo. Waxa weeye abkay inta kooban in dirayaana waxa weeye annagu Somalilander baan nahay. Ka waxa waa dowladda iyadii diyaar baanu nahay. Dhibaato kasta hadday ku timaata kuwa garab joogsanayaan nahay. Waxa weeye dowladda ha jirto, ha jirrimaadaan leenahay, horey ha u socotaan leenahay, oqoonsi badan ha heshaan leenahay. Waxa weeyaan intaasi waa dowladda. Tolkayna waxaan leeyahay haddii hay jirto waxoogaa yar oo tabasho oo magaalada lagu sheego beenweynta Gadabuursi, waxaan leenahay waxaan dan inoo ahayn oo aan faa'iide inoo lahayn hareerahan ka joogsanno, han iska qabanno, nabadgelyadan adkayno.
War Somaliland baynu nahay. 18-ka Meyna Boorame marka laga bilaabo, 18-ka Mey Boorame marka laga bilaabo ilaa biyihii badda waa looga ciyaaraya.
Madasha horta waxa aan u nimidnayna waxbaan mid baan ka odhanaya hay dambayso. Dhalinyarta mid baan odhanayaayo, waxaa had iyo jeer suuqa socota, dhalinyartu waa inay mid ahaataa. Waxaa ka soo gudubta had iyo jeer meelaha reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel baa sameeyey. Maaha, waa dhalinyar Gadabuursi. Gadabuursi maanta waa mid. Dhalinyarta waxaan leeyahay ku xidhnaada odayaashiina calanka. Dee innagaa le mana diidana dhalinyaradu. Dhalinyartii inaga dhimatay ujeedday u dhimatay, hadafkii iyo ujeeddadiina hadda way socotaa, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ma ahayn calandiid, ma ahayn dawladdiid. Way ku mahadsan tahay dhalinyaradu. Gadabuursina mid baan odhanayaayoo, maanta Ilaahay uu ku mideeyey, dhallinyartaada ha karhin. Dhallinyar waxaad yeelatay ku baraarujisay, wax kuu sheegta dhallinyarta. Waxa weeye dhallinyaradu waa ubaxa waddanka, waa indhaha waddanka. In waaqaca ka jira loo warramo, ku hore iyo ku dambe iyo taarikh soo jiraysaba, in dhallinyartada siiyo oo odayaasha haddii aan nahay aan had iyo jeer uga warranno baa taagan. Waxbaa dhacay umaan maqalla kolka meel ciddaa baa samaysay, ciddaa baa samaysay. Maaha. Dhallinyartu dowladdooda waa ogol yihiin, dadweynahoogana waa ogol yihiin. War hawshaa innagaa gabnaan leeyahay anugu rukolka laga hadlo, waayo historyga taariikhdu waa isreeb. In la siiyo isreebka taariikhdu sida ay ahayd ay ku bilaabantay ilaa gebagabadeeda iyo dhallinyarada in la siiyo.
Waxaa weeye nimayo, wixii hore waa laga yimid. Qurinkii, qabyaaladii, kala qaaqaybintii, kala qoqobkii waynu ka tagnay. Maanta waa ushaa keliya. Ciddii waxaa ku dhaqaaqda ee inoola timaad, hadday oday tahay, hadday dhalinyar tahay, il keliya aan ku wada eegno, tallaabo aan ka qaadno, aan ka midaysnaano. Waxaan yaroo laynooga soo dhex turayana tolkeeda waxaa weeye waa waxyaabaha shaashada inoo keenaya. Waxaa la yska ilaaliyo. Hadafkeennu waa meel, waa halkii aan u dhimanaan, u dhaawacnay ean una dhimanano Saylac iyo dhulkeenna oon difaacno. Waa intaa tolka Gadabuursina waxaa aad buu mahadsan yahay. Waa nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo.
Magaaladeenna Boorama ayaynaan iska burburinaynaa, buuq iyo xiin iyo shiid iyo balaayo iska gelin. Waxaa laynagu sheegayana danaheenna maaha. Nin saaqiday oo.